Quusanin, weli waqti kaama tegine. Meeshaad rabtay iyo waxaad rabtidba waad gaadhi kartaa. Waqtina kaama tegin, waxbana hayse eersan. Noloshuna waxa weeyaan hadda ayaad waxaad rabtid aad bilaabi kartaa ood guul ka gaadhi kartaa. Waa haddii aad shay keliya samaysid. Shaygaasi waxa weeyaan waa naftaada. Waa haddii aad naftaada ka adkaatid, wax walba nolosha ood rabtid waad samayn kartaa. Seed ku samayn kartaa? Waa inaad naftaada adigu maamushaa. Waxaad u go'aamisidna ay qabataa. Sideed naftaada u maamulaysaa? Waxaad u maamulaysaa haddii aanay naftaadu tababar lahayn, tababar baad gelinaysaa dee. Marka waxa weeyaan ciidan la tababarayo ee dagaal la gelinayo, dee dagaalka hooyo gala lama idhaahdo dee. Tababar adag baa la siiyaa. Dad dhisan oo waxa weeye diyaarsan oo waxa weeyaan wax walba u diyaarsan ya oo ad adag oo nolosha waxa weeye ta adag u diyaarsan ayaa dagaal la geliyaa dee. De markaa naftaada waxay u baahan tahay, haddii aad doonaysid inaad wax bilowdid ama wax aad ka meel gaadhid ama guul aad gaadhid ama hadafkaaga aad xaqiijisid, inaad naftii tababartid dee. Naftii haddaanad tababarin dee, iyadoon tababarsanayn dee, aayar wax ma xaqiijin karayso. Aayar wax iskama xaqiijin karaysee. Naftaadan ha weerarinne. Waxa dhibaatada kuu keenaya waxa weeyaan naftaadii oon tababarba lahayn, naftaadii oonad ka adkayn, naftaadii oo aanad tarbiyeyn, naftaadii oo aanad maamuli karayn ayaa hoos kuu dhigaya. Wax walood bilowdidna naftaadii baa kuleh oo adiga ku maamulaysa. Waxaa ma qaban kartida ka joog, ha samaynin yah iyo hadallada noocaas oo kale ah. Marka qof naftiisii maamulayso oo wax walba oo uu rabo oo uu ka meel gaadho naftiisii cadow ay ku tahay, markaa naftiisan waa inuu isagu ka adkaadayo oo wax weeyaan maamulaa. Kabacdi buu markaasi guulo xaqiijin karaya. Ya isla fahnay? Naftaada markaad maamushid ee tababartid ee adigu aad tarbiyeysid eed waxaad qaba tiraadid ba ay qabanayso, ya adiga aynay ku maamulayna, naftaada adigu aad maamulaysid, markaasaad wax walba oo aad bilowdid aad dhammayn kartaa. Wax walba oo aad samee tiraahdid aad samayn kartaa. Guusha aad rabtid iyo heerkaad rabtid nolosha waad gaadhi kartaa. Marka nafta dadka badankooga waxaa caqabad ku ah naftoodunba caqabad ku ah ee dhibaato kaleba maba hayso. Qofkii wuxuu ku odhanayaa shaqo la'aan baa jirta. Shaqa waa buux, laakiin naftiisii baa ku leh shaqo la'aan baa jirta. Iyadoo aad shaqa jirto ayay ku leedahay shaqo la'aan baa jirta, iska hurud. Markaa waxa weeyaan naftaada waa inaad fursadaha iyo nolosha fursadaha ay ku siinayso aad ka faa'iidaysataa oo naftaada aad uga faa'iidaysaa oo aad ku maamushaa oo aad ku hagtaa oo aad ka soo saartaa naf tarbiyadaysan oo ku maqlaysa oo dee dhagahaasi waxa weeyaan duubaysa, ma garanaysa? Markaad wax qaba tiraadidba xuf isla markaaba adiga kaasii horeynaysa, ma garat? Markaa waxaa loo baahan yahay inaad ka faa'iidaysatiin maanta waqtigan aynu haysano. Maalin walba oo ku soo marta kuguma soo laabanayso, never ever. Marka waa inaad ka faa'iidaysataa maalintaasi oo aad wax qabataa. Midda kale, mar keliya wax wada qaban, maalinba wax qabo. Maalin walba waxoogaa yar ku beeri maalintii kasii horeysay. Maalmahaasaa isbiirsanaya, kolba wax yar aad ku daraysid, guushaada saasaad ku gaadhaysaa.